Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Shacabka Soomaaliyeed, caawa waxaan ka hadlayaa Suudaan iyo shacabka Suudaan iyo shacabka Soomaaliya dhibaatooyinka haysta ayaan rabaa caawa inaan dul maro. Wax yar baan taabanayaa, dul marayaa, kuma sii xeel dheeraanayo. Ciwaankaygu waxaa weeye rajada shacabka Suudaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Waa qeybta hore ciwaankayga. Qeybta dambe waxaa weeye waa Farmaajo 2026 cadaalad. Macnaha waxaan ka wadaa, haddii Farmaajo 2026 la doorto, 6 bilood kadib shacabka Soomaaliyeed waxay helayaan cadaalad. Markay shacabka Soomaaliya cadaalad helaanna, shacabka Soomaaliyeedna cadaalad bay helayaan. Waxaa meesha ka maqan loo baahan yahana waa cadaalad. Waxaa loo baahan yahana waa qof cadaaladii keena oo kursiga Villa Soomaaliya cadaalad ku maamulo, oo bini aadamkao dhan cadaalad ku maamula, muslimka cadaalad ku maamula oo dhan, Soomaalida cadaalad ku maamula, derisyada cadaalad ku maamula. Warkeenna waxaa saldhig u ah aayadan Qur-aanka. Qaala tacaala: Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisdi shuhadaaa lilahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin, in yakun ghaniyan aw faqiiran fallahu awlaa bihima, falaa tattabicuu alhawaa an tacdiluu, wain talwuu aw tucriduu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Warkeenna aayadda Qur-aanka baa saldhig u ah. Waxaa la rabaa markaa hadlayso, hadalkaagu ama aad dad u garqaadayso ama aad arrin jirto la waday adduunka o dhan lagu ogyahay oo taalla idaacadaha iyo qalabka warbaahinta caalamka oo dhan taalla, markaa ka hadlayso, waxaa la rabaa inaad si cadaalada uga hadasho, si runa uga hadasho, si xog ogaalnimo uga hadasho baa lagaa rabaa. Laakiin haddaad hawadaada ka hadasho, cid kastoo ku dhegaysata way garanaysaa inaad hawadaad ka hadlayso, oodan xaqna ka hadlayn, cadaaladna ka hadlayn, gar cadaaladana qaadaynin, runna sheegayn. Laakiin waxaa ku hadlaysaa inay tahay carabka afka ka bannee hadalka. Waa carabka hadalka bannaysasho wey. Marka waa sida qoraxda loo yaqaano markay soo baxdo oo kale loo yaqaan hadalka loo garanaya. Ilaahayna aayaddan wuxuu kaga hadlayaa markhaati markaad furaysid, naftaadaba ka bilow, waaridkaaba ku xijiye, qaraabo ku xijiye, taajir iyo fakriba ku xijiye, inaad warka sida uu u jiro ood markhaati uga tahay inaad u sheegtaa lagaa raba. Dhibaatooyinka ka dhacaya Suudaan oo adduunkao dhan laga hadlayo, Soomaaliya waxaa ugu eedeysan Suudaan saddex nin inay dhibaatadaa Suudaan ka socota ayagoo Soomaaliya ay qeyb ka yihiin. Saddex nin baa ugu calaamadsan. Nin waa madaxweynaha Soomaaliya, Xaashi Maxamuud wey. Waa ninka kursiga Soomaaliya, Villa Soomaaliya, cadaalad darrada ku maamulo wey. Ninka labaad waa Siciid Deni oo Puntland cadaalad darro ku maamulo wey. Ninka saddexaad waa nin la dhaho Sheekh Cali Wajiis, anuguna u aqaan shaydaan Cali Wajiis ama munaafiq Cali Wajiis ama afar wajiile Cali Wajiis ama afar carable Cali Wajiis anuu aqaano munaafaqa wey, oo diintii Islaamka ka been sheegay, oo Rabbiyo rasuul ka been sheegay, oo Qur-aan ka been sheegay, oo asaga hawadiisa iyo calooshiisa iyo carabkiisa Intaas meeshay ku amraan aadaya, waxay ku amraan sheegaya. Markaa Soomaalina dekanay geliyeen oo Suudaan u geliyeen, waana naceebeeyeen, sharaftannadiiyo karaamadiina ku ciyaareen. Saddexdooduna waxaa ka dhexeeya hal qodob oo ah calooshooda la ciyaar inay yihiin. Adduunyadan iyo dhaldhalaalkeedaa la weyn, aakharo iyo Ilaah iyo rasuul waa iska ilaaweyn. Adduunyadan bay ku mashquuleen. Shaydaan baa ku ciyaarayo kubad, mataqaan sidii kubaddii haba dhan u laadaya oo isaga cayaaraya. Shaydaankaasay la boodboodayaan. Marka adduunya jacaylkiibaa ka batay, maal urursigiibaa ka batay, lacag raadintiibaa ka batay, gaajadii iyo fakhrigiibaa ka batay, iimaan la-aantiibaa ka batay. Intaasoo laysku daray bay waxay noqdeen Soomaaliya dadka ugu liita. Saddexdaas midna diintuu ka been sheegaya, midna kursigii madaxweynenimada Villa Soomaaliya ka been sheegaya, midna kursigii Puntland buu ka been sheegaya. Marka waxaan leeyahay shacabka Suudaan oo walaalaha aan nahay, waa idiin tacsiyeynaynaa haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, waa idin raalli gelinaynaa haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, waan idinka naxaynaa dhibaatada iyo dhiigga iyo dhimashada iyo maalkiina iyo shidaalkiina iyo uraniumkiina iyo dahabkiina iyo mineralkiina la xadayo, laynta laydin laynayo, burburinta laydin burburinayo. Aad baan uga xunnahay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, dal iyo dabadba. Xaashi Maxamuudna annaga nama matalo, Villa Soomaaliya nuga matalo, calooshiisuu ku matalaa. Siciidani nama matalo oo Puntlandina ma matalo, annaga Soomaaliya nama matalo, reer Puntlandina ma matalo, calooshiisuu matalaa. Sheekh Cali Wajiis magaca shiiqa iyo camada iyo koofida wuu iska qaataaye, waa hal munaafaqa oo shaydaan ah oo ibliis ah oo calooshiisa la fil ah wey, caloosha la cayaar wey. Marka diin islaamna kama turjumo, culummo Soomaaliyeedna wakiil kama aha, diin Soomaaliyeed, diin islaamna uma hadlo, shacab Soomaaliyeedna uma hadlo, calooshiisa iyo hungurigiisuu u hadlaa, hawadiisuu ilaah ka dhigtay oo raacay. Qaala tacaala: ara'ayta man ittakhada ilaahu hawaahu, baa ilaah yiri. Ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, waa kaas Ilaahay sheegay weeye Cali Wajiis. Marka adinka shacabka Suudaan ha u qaadanina inuu ka mid yahay culummada Soomaaliyeed. Cali Wajiis waa hal munaafaqa oo shaydaana oo calooshiisa iibsaday oo diintii islaamka ku gatay, shilimaad ku gatay oo Xasan Sheekh Maxamuud ka iibsaday wey. Marka shacab Soomaalina ma matalo, diin islaamna ma matalo, culummo Soomaaliyeedna ma matalo, xataa ictisaamka la sheegay inuu ka tirsan yahay ma matalo. Wuxuu matalaa hungurigiisa iyo calooshiisa. Xasan Sheekh buu u tagaa, xoogaa shilimaad buu ka soo qaataa, war buu usoo dhiibaa, warkaasu idaacadda la yimaadaa. Waka waxaa soo haray shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ma lahan ku toosnaan ay xaqa iyo wanaagga iyo cadaaladda ku toosnaadaan, ma lahan. Dhaqankooda maaha, dabeecadoodana maaha. Qofkii horkaca bay iska dabagalaan sida xoolaha. Marka haddii qof fiican oo diin iyo iimaan leh uu horkaco, asagaasay raacayaan. Midaan diin iyo iimaan lahayn, oon caqli lahayn, oo cilmi lahayn, oon iimaan lahayn, oo sharaf lahayn, hadduu horgalana waa dabagelayaan, kama leexan karaan, no horwareeg ma dhihi karaan, iskama horwareejin karaan. Waa siday u samaysan yihiin. Waxaana u wacan reer miyiga Soomaalida waa 60% hadduu ugu yaraado. Waa halkaa meesha dhibaatada ka imaanaysa. Reer magaalka Soomaalida waa 40% ama 35. Waka 65 waa reer miyi. Reer miyiguna waxay yaqaanaan qofkaas baa qabiilkaagaa bay garanayaan, wax kale ma yaqaanaan. Ilaa ayaga qabiil qabiil bay u diriraan, say deris yihiin bay u diriraan. Marka waxay yaqaanaan qoladan deriskaaba aabbahaa dilay, intaasay garanayaan, wax kale ma yaqaanaan. Ilaa waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, waa dhashaan, waa dhintaan bas. Reer miyiga Soomaalida kan jooga Soomaaliya geeskeeda wuxuu leeyahay: Soomaaliya yaa ka ah madaxweyne Xaashi Maxamuud? Soomaaliya yaa ka ah madaxweyne Farmaajo? Yaa ka ah Soomaaliya Muxuu aha kii ka horreeyey Farmaajo? Muxuu aha isaga Xasana? Kii kasii horreeyey muxuu aha? Shariif. Kii kasii horreeyey muxuu aha? Cabdullahi Yusuf. Kii kasii horreeyey muxuu aha? Ina Salaadbuy waka. Marka wuxuu dhegaysanayaa raadiyaha kii la yidhaahdo madaxweynahaas isku qabiiltihiin, wuxuu rumaysanayaa kursiga asagoo inuu ku fadhiyo madaxweyne yahay, ilaa nima isku qabiilyihin baa ku fadhiya. Hadduu naarta galana waa la gelaya, hadduu jannada aadana waa u raacaya. Ma dhihi karo hadduu naarta aado ku raaci maayo, ka leexa meesha, ma dhihi karo. Sababto wuxuu leey isku qabiil baana, mar haddaa isku qabiil nahay, naarta hadduu aado waa la aadaya. Xataa jifooyinka Soomaalida qaar waxaa jira naarta haddii aadan wada aadaya. Dadka sidoo kale qabiil kala yaqaan way garanayaan. Qabiil ayna ku jirin Soomaaliya male. Waxaa jira jifooyin hal mid hadduu naarta aada ka daba aadayo oo oon oran karin ka wareeg, waad qaldantahay, na war wareeg, oo iska dabagelaya. Way yaqaanaan odayaasha dhaqanka Soomaliya kala yaqaana, way garanayaan. Qabiil inkiri karoo Soomaaliyana male, qabiil kasta waa ku jiraan, laakiin waa jifooyin hoohoose wey. Maahan qabiilka guud oo kale maaha, laakiin qabiil guud oo fara badan oo kastoo Soomaali ah haddaa rabto shantaba kasoo qaad 4.5, laf walba waxay leedahay shantaas. Hoos markii loo dabagalo, jifooyin dhaqankoodu yahay haddii mid ka mid a qaldamo inay iska dabagelayaan oo oran karin naga hor wareeg, iyo qabiil markuu qaldamo dhahayo naga hor wareeg, waa qaldan tahay. Labadaasay u kala baxaan Soomaalidu. Sidaa awgeed shacabka Suudaan waxaa leenahay saddexdaa nin annaga nama matalaan. Xasanna kursiga Villa Soomaaliya nagu matalo, Imaaraadka iyo wixii lacagta siisay oo idinku soo dirtay buu matalaa. Siciidanna Imaaraadka lacagta siisay buu matalaa. Cali Wajiisna Xasan Maxamuud ayaa lacag siiya, kaasaa gatay, kaasuu matala, annaga nama matalo. Diinta Islaamkana matalo, culummada Soomaalina ma matalo, shacabka Soomaalina ma matalo. Kaas Cali Wajiis calosuu matala yuu matalaa. Marka waxaa la rabaa cadaaladdu waa tiirdhaxaadka nolosha adduunka wey. Waa maamul kasta lafdhabartiisu cadaaladda wey. Haddii laga waayana maamulka waa jabaya. Marka waxaa loo baahan yahay walaalaha Suudaan, Soomaalida wixii ka tegaya oo Suudaan aadaya, maadaama dhibaato ku socoto, inay wax khayr la naga tagaan oo Suudaanta ay u tagaan oo la yidhahda khayrkan walaalihiinii Soomaaliya buu idinkaga yimid haddaa shacabkii Suudaan tihiin. Laakiin wax shacabka Suudaan dhibaato ku ah inay Soomaaliya ka tagaan ama shacabka guud ka tagaan ama madaxweyne ka tagaan ama maamul goboleed mid jooga ka tagaan ama mid comadii qamiis iyo koofi soo qaatay sida Cali Wajiis oo kale ka tagaan looma baahna. Sababtuu Suudaan annaga weligana khayr maahana shar Suudaan nama soo gaarin haddaan shacab Soomaaliyeed nahay. Waxay khayr hayaan waa na soo gaarsiiyaan, dhibaatadoodana nama soo gaarsiiyaan, waa naga ceshadaan. Saasoo kalea la rabaa in loo abaalgudo Suudaan oo wixii khayrana Suudaan Soomaalidu gaarsiiso, wixii dhib ah oo shar ahna Soomaalidu ay Suudaan aysan gaarsiin. Marka si arrintaas Suudaan xal loogu helo, waxaa horta Suudaan ka hor shacabka Soomaaliyeed in xal loo helo laftigiisa, ilaa asagaba dhibaato aan midda Suudaan ka yarayn baa haysata. Dhibaataasna waxaa looga bixi karaa in shacabka Soomaaliyeed qaladkiisa garto dal iyo dabadba, oo marka ay waddada xaqa ah ay ku dhacaan. Taa waa la waayey, soo maaha? In la helo siyaasiyiin iyo waxgarad iyo culummo iyo oday dhaqameed iyo aqoon-yahan shacabka Soomaaliyeed meel wanaagsan u horkaca. Haddii la waayo halkan inuu madaxweynahahu inuu dhammaantood meel fiican u horkaco sida Farmaajo kale. Anigu waxaan qabaa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed haddii Farmaajo soo noqdo 2026-da, 6 bilood kadib, oo Villa Soomaaliya u maamulo, shacabka Soomaaliyeedna dhibaatada hadda ay ku jiraan intuu wax ka qaban karo oo tabartiisa wuu ka qaban, sidii shantii sano hore 2017, 15-kii, 22-dii May miyay ahayd mise 15-kii May, 15-kii May 2022 intuu qabtay oo kale ayuu qaban, ama xoogaabuu kusii darin, maadaama intii hore uu ka waya aragsan yahay oo ereygii ahaa waa tanaasulay oo mataqaa macnaha lahayna uu iska daayo. Waxaa la rabaa marka adinka shacabka Soomaaliyeeda inaad Farmaajo doorataan. Haddaad diidaan Farmaajo, nin ka fiican doorta marka, oo Farmaajo nin ka cadaalad badan doorta, oo nin adinka dhibaatadiina wax ka qabto, cadaalad idinku maamulo doorta, oo shacabka Suudaan haddaan khayr Soomaalidu gaarsiinin oo u gargarayn oo dhibaatada ay ku hayaan Netanyahu iyo xisbigiisa Likud Party iyo midkaan Imaaraadka u ah amiirka, maxaa la dhahaa, Amiir Maxamed hebelka hebelka, odaygii Soomaaliya Afgoyla beerta ku lahaa. Maxaa kaloo kuu soo haray? Mise kii beerta ku lahaa Kuwait buu ahaa miya? Adigu waa ninkan wada garanaysaan oo hadda Imaaraadka joogo, shaydaanka Carabta loo bixiyey, oo Netanyahu iyo Likud Party ka tirsan, oo nimankan reer Bani Israa'iil oo Yuhuudda oo Talabiib jooga shaqaalaha u awey, oo Libiya u laaya, oo Suuriya u laaya, oo Lubnaan u laaya, oo Soomaaliya u laaya, oo Yeman u laaya, oo hadda Suudaan ugu dambaysa u laynaya, oo shaqaale Yuhuud iyo mataqaana Netanyahu iyo Likud Party ah, iyo midka geeljiraha oo la dhaho Maxamed Xamdaan Dagalo, geeljirahaas geela raaci jiray oo ay ku shaqaysanayaan Imaaraadka kan xukumo iyo Netanyahu ay ku shaqaysanayaan weeye waxa Suudaan laynayo, dhibaatada ka wada. Annagii Soomaalina saddex kalaa ugu darmatay oo Xaashi Maxamuudiya waxaad ugu dartaa iyo Deni, Siciid Deni iyo Cali Wajiis, munaafiq Cali Wajiis. Saddexdaasuna Imaaraadkay la shaqaynayaan si Suudaan loo gumaado loo laayo. Marka waa xisbiga Netanyahu oo Likud Party, waa xisbiga Imaaraadka Xasan Maxamuud iyo Deni iyo Cali Wajiis, waa xisbiga geeljirahan hebelka Maxamed Xamdaan Dagalo. Saddexdaasay yay ku xisbi yihiin. Marka waa lix shaydaan. Marka naaru jahannama. Ilaahayna muxuu yidhi? Qaala tacaala: in Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica. Ilahay yidhi: in Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica. Halkaasay lixdooda isku arkahayaan. Netanyahu baa horkacaya oo madax u ah, kan Imaaraadkaa ku xiga amiirka u ah, kan geeljiraha oo Suudaan shacabkeeda laynaya ayaa saddexa, Xasan Sheekh Maxamuud baa afar ah, Siciid Deni baa shan ah, munaafiq Cali Wajiis baa lix ah. Lixduba marka naaru jahanamo wey, wadaday ku socdaan waa saas. Hadda Netanyahu hadduu muslimo toobad keeno, Ilaahay inuu cafiyey u badanta. Midkan Imaaraadka hadduu toobad keeno, Ilahay inuu cafiyey u badanta. Intooda kalena waa la mid. Laakiin sidaan hadda ay maanta shaqaday waday ku dhintaan, naaru jahanamo kabaha looga bixin maayo. Qur-aankaa sheegay, Rabbi rasuul baa sheegay, anugu ma sheegin. Dhaqanka lixdan oo hadda ay ku socdaan, ay dhintaanba toos bay naarta u aadhayaan. Shacabkii Suudaan baa la gumaadayaa. Mid keliyaha wuxuu lahaa 900 baan dilay, marna waxaa la sheegayaa 500 baan dul iyo qirtaan la sheegaya. Hebelka Lulu, Abululu miday lahaayeen, magaciisa waa magaca shaydaan, waa kii Cumar bin Khadaab dilay oo mataqaanaa gaalka ahaa, magaciisii wataaba inuusan barakaba lahayn. Shidaalkii Suudaan baa la dhacaya, oo dagaalkao dhan ujeedadiisu waa in shidaalka la dhaco wey, in dahabka la dhaco wey. Muxuu ku qodbayay hadda ninka la yidhaahda Trump? Nigerian weeraraya. Nigeria muxuu weeraraya? Wuxuu ku leeyahay kiristaanka Nigeriankaaba waxaalaynaya muslimka Nigerianka. Ma runba? Maya, waa beer iska cad wey sida qoraxda. Shidaal buu rabaa, shidaalka Nigeria inuu soo xadan rabaa, sida Ciraaq usoo xadeen 2003-dii. Marka meeshuu ka dhihi lahaa shidaal baan inaan soo xadan Nigeria kasoo xadan rabaa, wuxuu leeyahay kiristaankiibaa waxaalaynaya muslimka, oo anna kiristaan baana, Donald Trump baa dhahaa, waan aadaya. Waa sheekadii 2003-dii Tony Blair ay wadi jireen. Muxuu ahaa kii Maraykan joogay, Bushkii yaraa? Ciraaq baa nuclear haysata, 45 minute bay London ku dhamayn kartaa. Waa sheekadii oo kale. Muxuu loodhan jiray kii Alastair Campbell miyuu ahaa kii wariyaha oo markaas la shaqayn jiray Tony Blair, oo markii dambe kashifi jiray inay been ahayd 45 minute baa nuclear London kusoo gaaraya Saddam Xuseen iyo Ciraaq ay haysato? Waa noocaas oo kale wey, waa iska been qayaxan wey. Shidaalka Ciraaq unbaa loo socday, kan Libiya loo socday, kan Suuriya loo socday, kan Soomaaliya 91 shidaal darteed loo baabi'iyey, Yeman baa shidaal darteed loo baabi'iyey. Waxaasoo dhan waxaa wadana oo asalka u ahna waa Yuhuuddan Talabiib fadhida wey. Yaa sheegay? Hillary Clinton baa sheegtay. Yaa sheegay? Janankii waxaa sheegay West Clark. Sideed wadan oo ugu dambaysa Iiraan oo muslim ah inay soo gudbisay Netanyahu, Yuhuud soo gudbiyeen in la dhammeeyo, la tirtiro, oo shidaalkoodana la qaato, dahabkoodana la qaato. Waa sheeke Netanyahu iyo Likud Party ka timid wey, Oo Washington iyo London loo soo gudbiyey, loo qaybiyey wey waka. Marka Imaaraadku muxuu ka walax yahay? Wuxuu ka walax yahay Netanyahu iyo Likud Party iyo Yuhuudda Talaabiib fadhido reer Bani Israa'iil. Muxuu ka walax yahay markaa Maxamed Xamdaan Dagaalo, midkan geljiraha Suudaanta? Wuxuu ka walax yahay Imaaraadka midka jooga. Xaashi Maxamuud muxuu ka walax yahay? Shaydaanka Imaaraad jooga. Siciid Deni muxuu ka walax yahay? Shaydaanka Imaaraad jooga. Cali Wajiis muxuu ka macno yahay? Shaydaanka Imaaraadka jooga. Netanyahu marka muxuu ka walax yahay? Wuxuu ka walax yahay London iyo Washington iyo Baris iyo Roma. Reer galbeedka ayuu u joogaa Carabta shidaalka hoose u xadan u dhacaan. Waa meeshaba waxaa loogu abuuray iyaga 48-dii si shidaalka loo xado inay waardiyeeyaan Carabta oo ka soo warramaan oo soo jaajuusaan, si shidaalkaas ay u qaataan reer galbeedka, Carabtana loo gumeeyo oo waxoodana loo dhaco. Waana la gumeeyey, waxoodina waa la dhacay, haddana waa la gumaadaya. Hadda gumaadkii Falastiin buu ku socdaa. Kulligood waxaa ku xigaysa Urdun, waxaa ku xigta Masar, waxaa ku xiga Lubnaan, waxaa ku xiga Suuriya, waxaa ku xiga Ciraaq. Nimankaas Fariska looma dhowaan karo. Chinese iyo Ruush bay wataan, waa isdifaacayaan, waa niman dagaalyahana. Reer Faris fooda lama gelin karo, waana 100 milyan. Laakiin Carabtan ay dhaafi caqligoodii dhaafi waayey saxan bariisa iyo mataqaanaa koob casiira ayaa shidaalkoona layska qaataa, lana gumaadaa, ayagana mid jaajuusa. Waxaa ka soo baxay hadda laba nin, boqorkan Sacuudiga oo kan yarka maxaa MBC, muxuu ah MBS miyay dhahaan, ninkaasu hadda waddo raganimo loo qaaday. Waa ninkan ira Carabta haddii dagaal saddexaad keligiisa ka soo haray. Ninkan Khadar joogaana isaguna waa ninka Carabta hadda nool ugu caqli badanba uguna siyaasiyan wey. Haddiiba siyaasad iyo caqli lagu badbaadayo, Khadar baa ku badbaadaysa. Anugu labadaasaan arkaa nin wax Carab ama wax iska celin kara ama go-aan raganimo qaadan kara ama challenge la geli kara reer galbeedka. Waxaa kale waa wax iska hoganahaya iyo wax iska jawaasiisa ahoo ayaga daba socda reer galbeedka iyo maxaan ku rahaa kan Netanyahu, oo anigu inuu miir qababa ma aaminsan. Netanyahugu anugu inuu maskaxiyan waalan yahay baan aaminsana, inuusan maskaxiyan caafimaad qabin baan qabaa Netanyahu. Netanyahu hadduu caafimaad qabo, Hitlerna waa caafimaad qabe. Hitlerna taarikhyahanadu waxay ka sheekay inuu waalnaa, uusan miir qabin. Netanyahuna waa waalan yahay, ma miir qabo. Ficilada Netanyahu iyo hadallada Netanyahu waa waali, miir qab laguma sheegi karo. Kaasaa marka wuxuu u yahay wakiil reer galbeedka. Reer galbeedkuna iyay wakiil ka yihiin Ibliis. Qaala tacaala: fazayana lahum shaytaanu acmaalahum fahuwa waliyuhum lyowm. Waka suu u socdo naarta yuu ku shubaya Ibliis, ayaguna waa iska daba socdaan. Camalkoodiina waa u qurxiyey, isagoo xunbuu camal fiican uga dhigahaya. Wuxuu u qurxiyey Ibliis reer galbeedka iyo Netanyahu in sideed waddan oo Muslim la gumaado, shacabkooda, shidaalkooda iyo dahabkoodana la xado iyo mineraalkooda. Hadhow aakhare markay tagaan maxaa la odhanaya? Horda naarta aada, waxaad shaqaysateen wataas. Markaasuu gacmaha ta Ibliis wuxuu leeyahay: aniga iimaadina shaqaynin, adinkaa shaqaystay, aniga faraa igala baxa. Qaala tacaala: waqaala shaytaanu lama qudiya alamru in Allaha waqaala shaytaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wama kana liya calaykum min sultaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi inii kafartu bima ashraktumuunii min qabl ina adaalimiina lahum cadaabun aliim. Aayaddeediina wata. Saasuu warkaasuu isku difaacaya Ibliis markii naaru jahanamo asaga iyo wixii uu u qurxiyey camalkooda xun markay dunida joogeen oo dabagalay, sida Netanyahu iyo kooxda xukumo oo Cali Wajiis ugu dambeeyo, Netanyahu ugu horeeyo. Hadhow baa waxaa leeyahay camalkii shaydaan uu u qurxiyey, wuxuu dhahayaa: camalka idiin qurxiyey adinkaa doortay, anugu idinma qasbin.
Caqligiina ku doorateen, aniga faraa igala baxa, waxna idiima qaban kara, waxna iima qaban kartaan. Qodbadaasa marka lixdan sugaysa marka uu Netanyahu madaxda u yahay oo Suudaan gumaadaysa, horena usoo gumaaday lix wadan oo kaleo Muslim ah, Iiraanna hadda 12 berina dagaal ku waday, haddana usii qalab urursanaya. Hadda Venezuela ayuu shidaal u doonanaya ninka la yihahdo Trump, wuxuuna ku leeyahay waxaa noo soo mara karteelka mataqaanaa daroogada bay noo soo mariyaan Latin Americanku. Waxa ka jira male, waa been kaloo qayaxan, waata Nigeria oo kale. Shidaal buu rabaa, ila shidaal badan bay Venezuela leedahay. Marka waa caqligaas Trump oo haba shidaalkii iska lahaayeen Venezuela iyo Nigeria uu leeyahay mataqaan waa soo qaadanaya, xoog baan kusoo dhacaya oo marsiya beena Nigeria kristaan laysa iyo Venezuela mataqaanaa daroogo noo soo gelisa aan waxba ka jirin. Sidaa awgeed rajada shacabka Suudaan inay dhibaatada ka baxaan, dhibaatada Soomaaliya uga imaanaysana ay ka istaagto, wax khayrna Soomaaliya kasoo gaaraan, in la helo madaxweyne Soomaaliyeed oo cadaalada oo cadaalad ku maamula dalka ayay arrintaa ku dhici kartaa. Arrintaana waxay ku dhici kartaa shacabka Soomaaliyeed inay doortaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninkaasoo looga bartay inuu kursiga cadaalad ku maamulo, amase nin ka fiican amase nin lamidaho Soomaaliyaho sidii Farmaajo waddadiisii oo kale ama mid ka fiican qaado, shacabka cadaalad ku maamula, kadibna cadaaladdaas Yeman gaarto, Eritrea gaarto, Etoobiya gaarto, Suudaan gaarto, Kenya gaarto, Tanzania gaarto. Waka sidaasaa Soomaaliya shacabkeedana cadaalad ku heli kartaa, dhibkana uga bixi kartaa. Suudaanna dhibaatada Soomaaliya kaga imaanaysa oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciidan iyo Cali Wajiis ay ku wadaan uga istaagi kartaa, sumcaddii Soomaalidana usoo noqon kartaa. Suudaan dhexdeedana waxaa weeye aniga waxaa ii muuqda sida ugu macquulsan oo dhibaatada Suudaan loo istaajin karo waa in dagaalka Masar ay gashaa wey, oo Cabdicasiis Siisi uu dagaalka Cabdifitaax Siisi dagaalka inuu Suudaan galo, oo kan geelshiraha ah oo Maxamed Dagaala ay leeyihiin oo Imaaraad ku shaqaysanayaan iyo caloos shaqaysayaasha inuu gumaado, oo ciidamada Masaarida loo diro oo walaalaha Suudaan la gacan siiyo, sida ugu dhaqsaha badan oo Suudaan xal loogu heli karo loogana adkaan karo munaafiqiintan isbahaystay. Sidaasaa anugu aan xalka u arkaa. Ilaa hadda shacab Soomaaliyeed Suudaan dagaal ugu hiilin kara iyo meel ay maraan ma leh, Etoobiya noo dhaxaysa. Marka qolada deriska la ah oo 100-ka milyan ah waa Masar. Marka haddii Cabdifitaax Siisiow aad daawanaysay gumaadkii Falastiin, haddana mar labaad ma waxaad daawanaysaa gumaadka Netanyahu oo Suudaan laynayo? Ilaa waxa Suudaan laynaya waa Netanyahu, midkan Imaaraadka joogana asaguu shaqaale u yahay. Maxaad u daawanaysaa marka adigu ma iska daawado unbaa tahay Cabdifitaax Siisio? Ma iska daawataa un adigu muslimka geesahaaga lagu gumaadayo? Urdun ma daawanaysaa? Falastiin ma daawanaysaa? Lubnaan ma daawanaysaa? Suuriya ma daawanaysaa? Ciraaq adigu daawasho baa ku jirtaa keliya. Waxaad qaban kartoo kale male, sidii qof lugala gacmala oo kale. Waxaa adiga iyo Masaaridaba idiin wanaagsan inaad dagaalka Suudaan gashaan, waxaan shacabka Suudaan gumaadaya laynaya inaad gumaadaan, waddankana ka saartaan, meelahay ka yimaadeen Jaad iyo Libiya u celisaan. Waxaan u malaynayaa intaasu inay ku filan tahay rajada shacabka Suudaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Waa in la helaa madaxweyne Soomaaliyeed oo Villa Soomaaliya cadaalad ku maamula. Ninka ugu dhow oo la yaqaan haddana waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aada loo rajaynayo 2026-da inuu mar labaad soo noqon doono. Aniguna waxaan ku darsanayaa, raacsanayaa warkayga, waxa la yidhaaha waan tanaasulay oon xigmad ku dhisnayn ha noola soo noqon adiga Farmaajaha. Anigu qodobkan kugu nacay waa qodobkaas, mana u baahni inaad markaa soo noqoto. Haddiiba Alla kuu qadaro inaadba mar dambe oo labaad madaxweyne noqoto, Tanaasulku waa laba qayb. Marna waa sax oo markaa waadna ku ammaanan tahay, waadna ku saxan tahay, laakiin mar aan haba yaraatee xigmadna ahayn inaad ku sii socotana aan sax ahayn baa jirta. Waxaa ka mid a magacowgaad magacowday Maxamed Xuseen Rooble iyo dayntaad daysay, labadaasba tanaasul maaha, waa khalad, waa khalad wey. Ma mudna Maxamed Xuseen Rooble wax prime minister loo magacaabo. Wixii kuu keenana dhibaatada ku gaartoo dhan kuwaasaa ku gaarsiiyey. Adigana waxaad mar labaad ku qaldantay inaad waxaas dayso oo tiraa waa tanaasulay. Maxaa loo tanaasulaa Maxamed Xuseen Rooble? Qoraxda meelay ka soo baxday meel u dhacdo ma yaqaana. Maxaa loo tanaasula? Ma qofkaasaa mas-uul qaadi kara Soomaali iyo prime minister iyo madaxweyne noqon kara? Isagaan aqoonba gurigiisiibuusan hadduu kasoo tago si ugu noqonay uusan garanayn. Markaasaad magacawday, markaas haddana waxaa ku dartay waan daayey. Maxaa u daynaysaa? Maad cayrisid markaa aragtayba waxa inuusan waxba ahayn oo qolof maran yahay, maxaa ka dhowranaysaa? Tanaasulada anigu aan kugu nacay oon kugu haysto waxaa ka mid a kaasaa ka mid a, qodobkaasaa ka mid a. Waxaa ka mid a oo labaad, jaajus aad taqaanid dowladdu u shaqeeyo iyo dowladdaasoo qaran Soomaaliyeedba inuusan soo noqonin doonaysa oo burburinaysa, inaad asagana cafidoo dayso, waa tanaasulka labaad oon kugu nacay wey, loomana baahna. Qofku siyaasiga wuu qaldami karaa, inaad mar cafiso laba waa sax, laakiin nimaad taqaano isaga iyo cidda wadata oo shisheeyaha, ciddaa shisheeyaha oo Soomaaliyaba inaan qarankeedii soo noqon ka shaqaynaysa oo dagaal ugu taagan, inaad tira waa u tanaasulaya. Hadda waxaa u tanaasulaysaa kan Soomaaliga ah oo lagu shaqaysanayo oo siyaasiga ah oo caadaqaataha maahane, waa dowladda shisheeyo qaranka burburinaysa Soomaaliya waxaa u tanaasulaysaa Farmaajo. Marka tanaasulyada noocyada noocaasa weeye anuu qodobkan kugu haystaa. Haddii Alla uu qadaro inaad mar labaad soo noqoto oo shacabkan cadaalad u baahan aada maamusho, bal tanaasulka dad yaqaana, maxaa la tanaasulaa, maxaa la tanaasulin, bal dadkaa la tasho. La taliyaashaadii hore oo shantii sanana in badan oo ka mida bedel, adaa kala yaqaan uma kala aqaanee, laakiin in badan oo khayr lahayn inay ku jiraan waa qiyaasahaya. Sababtuu dhaqankaaga bay ka muuqataa waxa kula taliya kuwa aan khayr lahayn inay ku jiraan. Qofka madaxdaana la taliyaashiisa waxay u sheegaan weeye wuxuu ku maamulaa dadka. Hadday khayr kuu sheegaan, shacabkii khayr baa ku maamulaysaa. Hadday shar kuu sheegaan, shar baad ku maamulaysaa. Marka waa inaad dadka kula talinaya waa inaad ka fiirsataa. Intaasaan ka iri rajadii shacabka Suudaan iyo shacabka Soomaaliyeed iyo waxay ku xiran tahay madaxweyne cadaalada sida Farmaajo oo kale. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.